Ma waxaan anagu samaynayba, ma waxaan nidhiba anagu? Haddiiba page-kiisa qofku uu leeyahay waxaa ku soo qor, uu yidhaahdo sidaas iyo saas, sidaa iyo saas, adigaaba magtii qaatay walaalkaae, 1000 inan baa inaga dhimatay, hadday ay ugu jawaabtay, dee waxbay isdhaafsadeen, hadal bay isdhaafsadeen.
Waa water.
Ma waxaan anagu keennayba?
Maya, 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 waan hubaa inayan Fahima hadalkaa qorin, oo dee wax waa la iska qorqoraa, waad ogtahay, adba page-kaaga waa la isticmaali karaa.
Sticker-kii baa saaran, ari badanow, sticker-kii baa saaran.
Ha, maya. Inaadan maya, waa la saari karaa, waxba dhib male, anaa hadda kuusoo saaraya.
Waa soo saar shan
Keebaad saare? Ma tigtaasaad saare?
Tigtaasaan kuusoo saaraya, waxa weyn maaha. Fahima hadalkaa ma odhan.
Haddaan bal Facebookeeda hadda gala, bal ka war.
Fahima garaadadana wax kama sheegto.
Wankeygu kor dhaafaya commentiga laga bixiyey.
Waana qaa'idad weeye. Aan idin warrame nimayo, waa arrinta maxaabiistaynu ku soconaynaa, maxaabiista in la sii daayo. Ninkii hadda hadlayay Hiirad si wacan buu u hadlay. Safiirooda maxaad ku qoslaysaa? Hadalka u kaayda.
Waxaan ku qoslayaa.
Markaaga soo galo.
Waxaan maqli jiray, waxaan maqli jiray falaani gilgil.
Inaad yar soo gal, markaaga soo galo, qabso markaaga oo dhegaysata inaad erga cali.
Sida Sida.
Qosolka u kaadiyo. Markaaga soo galaysa.
Waxaan anigu Waxaan ba la yaabay anigu, tig baan kuu saaraya od ma shirkadda Facebook baa tahay?
Maya, Facebook maaha, iska daayo, waa haddan 10 page aad leedahay lasoo dhigi karaa, dhegeyso.
Maya, waa Facebook.
Waxaa saxa maaha.
Sowkaa Facebook waa akoon Facebook oon tig lama saari karo shirkadda tig saari kartaa.
Midda kale shalow marayo Dee garaadku isagaa inanta maagay.
Anigu warorta
Way ka jawaabaysay maagid, dib bay ka jawaabaysay.
Ha, ay siida adhi badan oo siida 5 daqiiqan kuu saar.
Nimayo, nimayo, Hadalka waa la kala shanta, qof walba shantiisa daqiiqa saar. Horta niyow, maxaabiista hawsheedu beryahan oo dhan way socotay, in la sii daayana way habboon tahay.
Hay siida.
Innaguna waynu sognahay ninka qoladiinan qolka leh ee Garxajis, innagu waynu isgaranaynaa Salomaro, innaguna waynu sogayn. Dadkana yaynaan waxba isku waxayna, innagu wixii naga dhexeeyey iyo howlaha inoo yaalla waad og tahay, wixiina iska soo dhagax rogta. Hadalkana waxba ha ka meermeerinaya, meeshay tahay baynu dhigaynaaye nimayahow.
War shan hore iga dambeysay odayga.
Waxbaa inaga dhexeeya innaga, waxaa inaga dhexeeya ha ku ciyaarina, ciyaaraa ka dhigin oo garaadada waxaynaan iska aynaan taataabanin. Annagu nimankaa Garxajis filimada noo dhexeeya iyo hawshu meesha noo marayso, qolyaha iyaguba meeshii aanu gaadhayn, aanu joogn, aanu doonaynay baanu gaadhnay. Hawshuna way soconaysaa, dadkana waa laysu furayaa, maxaabiistana waa laysu sii daynayaa, Hargeysa iyo Laascaanoodna waa laysdhex marayaa. Hawlaheennana waynu wadanaynaa. Anaa runta kuu sheegaya, afkii waqooyi bari ku hadlaya. Marka waxaana aad dhaqanaysaan qolyahan kalena ha ku ciyaarina. Waynu sogayn dagaalku markuu socdayna, waynu sogayn ka horre, waynu sogayn iminkana, waynu sognahay. Marka dadka runta u sheega, sida wax u socdaan u sheega, waxaad damacsantihiin u sheega. Waxaan maqlaynay halkan ka lahaa mar hore anigu Israa'iil baa diyaarada haysatay iyo Israa'iil baa wax keenaysa iyo Israa'iil baa laga baqayo. Dadkan horta Israa'iil ma yaqaanaan. Nimankan aad sheegaysaana gambayaraba ma naqaano. Hadday taa leeyihiinna waxaad sheegaysaa waxay qabsan lahaayeen qasay qabsan lahaayeen oo 7 kilomitir ah. Marka niman halkaa jooga Nugaal iyo banankeedii qoryo dhaadheer la fadhiya inay nimankaasina intay u yimaadaan la dagaalamay, idina waad ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Marka inaga daaya, waxaa teeni aynu isla ogeyn baynu wadanaynaa. Nimanka aad ku ciyaaraysaana suufaloolkana ciyaarta ka daaya. Waxeenniina aynu dhaqanno, waynu sognahay. Adna waad ogtahay, weliba shalow maro wax badan baad ogtahay, anna waan ogahay. Qolkanna ilaa iyo berigii buurtaan saaraa waad ogtahay. Marka sheekadana inoo wada, maxaabiistana dhowaan baa lasii daynaya labada qolaba. Wax dhiboo ku jira ma jiraan. Wax waa qof Soomaali oo xidhan.
Waarniyo Ismaaciil, inaad iyo
Waan dhammaynayaa, waan dhammaynayaa. War 2 daqiiqa ayay hadhay, maxaad la yaacaysaa?
Daqiiqa u hadhay, dee ha dhamaysto.
War 2 daqiiqa ayay hadhay, hadhowta soo gala. Marka ilmaadareyaal, qoladeenna buurta iyo innagu waynu sognahay iyo reer waqooyi bari diyaargarowga ugu dambeeyey baynu ku jirraa, idina diyaargarowda, annana diyaargarownay. Marka waxba dadkana waa laysu furayaa, dalkiinana haysta, magaalada Hargeysa intii aad xukumaysaan iyo ina cidinka aad u diidaysaan inuu kalfadhiga fadhiista iyo Ciise Muuse aad leynaysaan iyo idinka idiin taalla saaqa aad ku tumanaysaan. Annaguna wixii caawimaa waa idin haynaa, annana wixii aadna tarteen maanu ilaawin.
Marka waxa kale ee nacnac baa la yidhaahdaa kale ee waxasha ku jira iyo qolyahan aanu qaraabadan ahay naga dambeeye ee baasha dhabarmarinaya iyo waxaa iyagu waxay garanayaan oo og yihiin ma aha. Sheekadu meel fiican bay maraysaa aad iyo aad. Odayaashuna way sarkeen, waraaqihii Jaaca Shabeel qaaday, adda gudaa imaanaya Laascaanood ayaan dhow. Hawluhu meel wacan bay marayaan. Marka istajiya nimayo, waxba waxaan jirin ha dhaqanina. Qolyahan qosqoslaya hehehehe soofaloolka soofaloolow, idinka idin taalla meeshaad aadaysaan. Annagu nimankan wallaahi waxaa noo yaalla run baan kuu sheegaya, waa anigaa ka dhaartaye 300 qof baa daawanaya inaanu mid beena kuu sheegin. Annaga waraaqaha iyaga iyo waxayga waa inoo dhammaadeen, hawshayna way dhan tahay. Cirana annaga is og iyo nimanka meesha jooga iyo ina Gaawish baa joogay habeen hore Laascaanood guura ku joogay, miyaad ogtahay? Ma ogidin. Marka iska qayliya idinku halkiina iska ciyaara sacabada tuntoo yuhuud baana soo egeysay iyo Ingiriis baana soo jaleecaya iyo wixiinaa dhaqda. Marka Soomaali meel bay isugu imaanaysaa. Labada annaga iyo qoladaana waxa naga dhexeeya idina waad ogtihiin, Suufaloolo wuu og yahay, qoladan burbura naga dambaysaana way og yihiin, annana waan is ognahay. Marka shaydaanka iska naara. Daqiiqadaha yar baan dhammaysanayaa ee qolyahan soo yaacayana soo daayay aan malaynaya Suufaloolka yihiin. Garxajiskuna hadalkaa iska saxeen, ilayna waynu is ognahay oo wixii aynu ahayno qolkaynu kaga sheekayn jirray sidaynu ahayn iyo siraheenni iyo wixeenni ila cajiladaanu hayno annagu yana cajiladihii shidine. Dadka ha la isku wado, Soomaalidu waa walaalo, culimada ha la dhegaysto, dadka masaakiinta xidhan carruurooda ha loo sii daayo. Waanu rabnaa inaanu sii dayno Soomaali xidhan oo miskiina inaanu haysanno, annagana nalaga haysto, annagay madan noo ahayn, dowlad baanu nahay maanta. Marka nimayahow ku socda qolada soo hordaysa, daqiiqda yar bay hadhee soo daaya. Asalaamu calaykum.
Already anaa qaadanaya shan Iga xidh shan mar inaad iga xidh shan maro safiirku xoogaa uu mala yara fadhiyey badana wuxuu yara riixa mataqaanaa aragti ah Garxajiska waa is ognahay, waa caynkan.
Siid. Ukaadi.
War anagu annaga Habara walo nimanka Garxajisna system baa jira waddanka oo kolba qofkii madaxweynaha lagu daba faylaa, annagaa ku daba faylsan horta ari badano. Meel Garxajis iyo Habara wala isku haystaana ma jiraan, laba ninoo labaduba tartamaya is haystay. Idinkana systemkaasu baa laydinkula dagaalamay. Cid Habar Awal iyo Garxajis iyo Habar Jecle iyo nimankaa kale ee Somalilandka dega qabaa'ilka cid idinkula dagaalantay ma jiro. Waxa la dhaliilayeyna waxay ahayd oo laga soo horjeeday in systemku aanu maaragtay siduu idii qaabila aanu idii qaabilin. Arrinkaasina hadda madaxweynahana fahmay oo ka shaqaynaya, waana hawsha lagu jiro. Dhulbahanta isagaa shalay lahaa maxaabiista lama soo daynaya, waqooyi galbeed ha la aqoonsado, waqooyi bari ha la aqoonsado. Maantana isagii baa u doodaya oo kaambeyn garaynaya. Laakiin waa alxamdulillah baan leeno, maanta idinkii haddaad u ololeynaysaan maxaabiista la soo daayo, sifadii la doonaba ha lagu soo daayo, waa arrin wanaagsan nimada xaggan ku xidhan iyo kuwa xaggaa joogaba. Laakiin nidaamkan yare aad riixaysa ah Ciise Muuse Berbera sidan lagu galayo waxaa war meeshan aragti siyaasiya la gudbinaya, adigana wax lagugu yeedhaya waa aragti siyaasi. Ha, waa la isriixriixaya siyaasadda, laakiin meeshan cid cid necebna ma jirto, cid cid ka adag oo nacanti adayg iyo qaraac isku akrinaysaana ma jirto. Laakiin waxaan aaminsanay ari badanoo waxaad u baahan tihiin wacyi badin in bulshadiina xagga aqoonta dadka lasoo dhiso oo wacyiga maaragtay siyaasiga oo wacyigan qabiliga laga soo dhaqaajiyo. Waayo wax badan baa idinkaga halaabay, 100 jeer baa 1000 inan laydinka dilaa maalin walbana, haddana halkii baa taagantihiin. Marka dadka waxbara oo bulshada soo gaadhsiiya oo intii 1000 inan idinka dhiman lahaa 1000 inan scholarship u raadiya. Anu saasaan odhan lahaa. Waxaanaad ka sheekaynaysaana waa laga gudbay. Haddii cid ka adkaanaysa, Xasan baa ka adkaan lahaa Deni, Xasan baa ka adkaan lahaa Axmed Madoobe oo hal magaalo haysta Ismaail. Marka cid kale adagna ma jirto. Aragtidan aad riixaysaana waa aragti dhamaatay. Firdhiya isagaa shalay diidanaa, maantana waa kaa culimada. Maxaabiistan haddaan usoo noqdo, nimankan ictisaamkee Xasan Sheekh dhisay ma ka soo wareejin karaa kuwana ku xidhan Hargeysa Somaliland haddii uu Firdhiyaba ogolaaday? Taasuu maynu ka hadlayni. Anigu waxay ila tahay nimanka ictisaamkee uu Xasan Sheekh magacaabay, kuwii Hargeysa ka hadlayay ee aqoonsiga kasoo horjeeday iyo kuwaas waa isku mid un, haybtuun bay ku kala duwan yihiin. Kuwana waa Hawiye. Hawiye markaa maanta wax uu involve garaynaya nabadda maaragtay Somaliland dhexdeeda boosogama banaanaan aaminsanay. Oo meeshu ma aha Muqdishona lama heshiisiinayo, Dhuusamareebna maaha meeshan ama Cadaado. Meeshani waa waxa weeye waa Sool, inamadaa ku xidhan iyo inamadaa xaggan jooga, waana inama dalkoodii ku xidhan unbaan anagu aragnaa. Arrinkaasna waa la lumay baan leeyahay. Firdhiya dib ha u celiyo, hadduu doono garaad Kulmiye ha u dhiibo, nimankaa kilarka degan ee Itoobiyaanka ah ha u dhiibo.
Nimankan inay nabadu soo baxaanna cid u diidan ma leh, laakiin waxa siyaasadda laga dhex raadinayo, haddii Fiqishin iyo Dhulbahanta ay ka wada hadlayaan nimankii ay iska dileen, hab qeybaysan ay uga hadlayaan nimanka Hawiye, Fiqishinna ha kala hadlaan 30kii qofka ku dhintay inamada Hawiye maanta Muqdisho ka hadlay ee wadaadada, laakiin halkan kama hadlayaan. Taladeeduna meel bay taallaa. Waxyaabahan yaraad ku meeraysanaysana waa laga koray. Meelahana cid haysta male, siyaasadduna waa la isriixriixaya. Haddii ciddi meesha laga qaadana annagaaba reeraan ugu dhawoole odayga naga yar riixa oo meesha mataqaanaa mid kale. Marka halkaa waxba kuma jiraan. Waa kuu soo celi shil maro.
Igu xaji, igu xaji. Baashu maanta aad bay u macaan, aad bay u
Waayahay.
Warkaa safiirka.
macaan.
Sii daway.
Wallaahi, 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 walaa Kala baro
Abal goolka qarxiya, goolka ay qarxiya. Reer Somaliland ow, dadkiina hoos joogo, goolka qarxiya balan. Sii daahiye.
Inaad Koolka qarxiya, koolka qarxiya, koolka qarxiya. Waxaan maqli jiraa nin qofku waxaa miyaanu ka weynaan, waxaa miyaanu ka weynaan baa maqli jiraa. Horta qurada abteeda wax baanay ka weynaano jambar yaroo Isaaq ay u kala xoqiyaan oo idhahdaan jambar yaroo Isaaq ay marba u kala xoqiyaan kama weynaada.
Shaashada goolka qarxiya ayay ku soo.
Waar ilmaad Warta abtiyaal, dhagaha furo. Annaga Cabdiraxmaan baa noo madaxweynaha, isagaa odaygii qaranka maanta ah, isagaa dadka iyo dadkanu doorteen. Hadduu galbeed u jeediyo, hadduu cirka u jeediyo, hadduu dhulka u jeediyo, isagaa dalkan hogaamiye u ah, isagaana loo dhaariyey, isagaanan ku aamina. Tan Garxajis baa timi. War haddaad Garxajis la heshiisaan, annagana waad nala heshiisaan. Hadalkaasi mid ma yaha. Ninkii Garxajis la heshiiyey, annagana waa nala heshiiyey. Ninkaa inaad arkay Habra walla meel wanaagsan buu dhiga. Arab baad la heshiinaysaan oo Habar Jeclaad la heshiinaysaan oo Ayuub baad la heshiinaysaan, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baad la heshiinaysaan. Marka waxaasi waxaa horta kama weynaataa maru marayahay.
Warhay kiis bay inoo yaallaa safiirkooda.
Horta kiiska aniga meeshay ka qosiyey, waxaan xasuustay Turkida marba waxay soo saari jirtay B2 BT1 bay daqdaaq yaroo helicopter ku duuraysa. Markasay soo yar casriyeynadaan kandaalka ay Somaliland hayso caawa waa Fahiime Yuusuf Quujo weeye magacii magaceedas. Warya, mar haddii garaadba daaqada kala baxdo tiri adigu magtii walaalkaabaad qaadatee, maxaa meesha ku yareed ka hadlaysaa? Waa watarkeed weeyi, waa watarkeed weeyi. Marka horta inantaa Fiime maa intii laga sii qayrinaysa wareedhe Fiime talo maxay ogta? Ila waa tan laga sii qayrinaya, waa lagu dirayaa. Isaaqu godobtooda ma ilaawaan. Ninba maalinta qoraal buu soo qora, wuxuu yidhi dagaalkii Kabshaaraa mid Habar Jeclaa baa ila soo hadlay biri. Waa wallahi qoraalkiisa ilaahay aclam. Markaasuu yidhi buu hode ma garanaysaa dukaanka meel heble ku yaala? Markaasuu yidhi haa. Birihii ka taagtaagnaa ma garanaysaa? Haa, waa birihii 88-ka guryahayga laga furtay. Marka micnaha waxaan noola jeedaa Isaaq godobtiisa ma alaawe Fahiimo weydiinayaana ogaada buu ku soo qoray moogta. Waxaan isiri war waxaan Fahiimo looga waxaan Fahiimo looga qayrinaya waa maxay? Fahiime hadday wallaahi Fahiimo oo nuclearka qarankanu maanta leeyahay, waayo waxay iminka noo caddaysaa garaadkii qayrinaya waxay ku tiri warmaadaaba hadlayay ku tiri miyaada magtii.
Kaalay, adaa ku haysee safir aan kugula dhuuqay. Waxaa la yidhi diyaaraddu markay dhacdo waxaa ku jirta kaamara yar, ma ogtahay, oo aan guban, ma ogtahay. Marka macluumaadkii dadkii soo raacay diyaaraddu, duulimaadkeedii oo dhan, wixii oo dhan hadhow laga daawado, laga dhegeysto. Marka
Wallaahi tani way adkaatay.
Waxaan yaabay afar safaaradood baa ku dagaalamay: safaaradda Turkiga iyo safaaradda Shiinayska Al-Shabaaba ku taala
iyo tii Soomaaliya.
Iyo tii Soomaaliya iyadu dabaday ka riixaysay. Somaliland iyo tii Somaliland iyo Israel iyo Imaaraadka oo iskaashanayana dhinac bay wax ka riixeen. Iyo safaaradda waxaa la geeyey, wallaahi, ilaa markay xildhibaanada ahayd ilaa baasaboorka CV-geed oo dhan ba Addis Ababa loo diro. Markaasaa qoladii masaadna la yidhi cid soo agmari kartaa ma jirto. Waaba yaabay, war waxaanoo dagaali maxuu dhacaya?
Waxaa igaga Waxaa igaga sii daran kuuleedkii hadda noo warramayay, wallaahi istaagu ka dhacay ilaa gacanta marba u diraayo garaadadaad ku dhiiqayso ari badan.
Iyo 3000 oo wiil, 6000 oo wiil bay gacanta naga geliyeen. Abaalkaana waanu haynaa, dad cawaanana ma nihin.
Niman wax kala garanayaanu nahay, niman wax geeyaanu nahay, niman loo yimaadaanu nahay. Odayaashoodaa noo yimi, raggooda siyaasiyiinta iyo nabad sugidoodaa nala joogta. Laascaanood bay caawa joogaan. Been idiin sheegi maayo, annaga waxbaa naga dhexeeya nimankaa. Waxba ha qoslina labadiina qole ee suufaloolka idinkaana meeshaadaasaan ama abagadhaada ama oromaada ama Xasan Sheekh soo dhunkada. Hawshana intaanu ku jirray ee aanu waxaanu ka shaqaynayna waanu gaadhin. Intii yaraydee diyaargarowga ahaydna qoladaasina waxeeda way haysataa, waa diyaar, cidna ka biqi mayso, baastooliyadooda ay suuqa la marayaan. Annana waxayga waa haysanaa. Marka maxaabiisanna annagaaban hadda waa wada bukaanba, ilaa qaar baaba sokortu kun ka deg weyda oo iska sii dayna. Annagaaban rabin, xawa ku falimayno qof Soomaaliya oo 4 sannadood 10 cajirood ka buuxinay, xawa ku falimayno, iska sii dayna. Iminkana xaafido quraanayba noqdeenoo waaba laga yaabaa inaanu annagu ajar ka helno. Marka annagana qaar waa naga xidhan yihiin, dhib ma laha. Marka waxba siyaasaddu saasay u soconaysaa, dadkuna waa isku mid, Soomaali baynu nahay, laakiin dadka dee qolo walba xulufa xuluf waxbaa ka dhexeeya. In wax naga dhexeeyaan adna waad ogtahay Safiirow, ninkii qolka ka qaylin jiray baa tahay abti. Shalom Moroyana wuu og yahay oo qolkan aynu wada fadhiyi jiray isagoo buurta saaran oo fareen halkaanu ka wada taageeri jiray. Marka waxba arrinta annaga iyo Usra Harti waanu sognahay, hawsha iyaduna meel fiican bay maraysaa. Waxba reer hebel iyo haddaad Isaaq tahay dee nin walba qol uu noqonayaa. Annagu Isaaqaasaanu dhex joognaa. Fahiimana niman bay la joogtaa aan lala hadli karin ama Burco ka qaylaya. Islaamiyiinna waa kuwa ka qaylinaya Burco ee Berbere ka qaylinaya ee Ciise Muuse iyo Habar Jeclada ugu qaylo badan. Wallahi lama hadli karo. Gaadhilaa guruusor habaryoos leedahay saaranta ma garat, carruurteedii baa joogta. Marka nimayow, Fahiimana annaga dhib naguma hayso, annagay noo maqan tahay. Hadalkay meesha ka tirin waa dhegaysanaysay, waana qaa'idad meeshay joogtana wax ka qaban kartaa, dhibna ma laha. Maxaabiistan 4ta sano ku jirteen ama culima ha noo timaado ama cid kale noo timaadee, annagayba dhib nagu hayaan. Inaan iska sii dayno dad Soomaalida weeye. Laakiin qolyihiina le yuhuud baa noo imaanaysa iyo gantaal weel baa halka noo yaalla iyo gantaalada baa lagu furo caalamka is haystee isku dhalaale. Qolada 7 kilomitir jirtay qasam ay ku qabsadaan gantaalaha haysato, waxaad iska sheekaynaysaa. Saasaynu ahaanaynaa annagana hawshu way noo fiican tahay. Nimayow istejiya, qolyihiina suufaloolka idinkaa yaqaana meeshaad wax ka raadinaysaan. Waxba ha qaylinina oo marba gees ha isku qaadina oo marba ha odhanina Cabdiraxmaan baa Soomaaliya u waday iyo meeshii laantii Soomaaliya ku socota. Aakhirka halkaasi ku dambaynaysa. Hawshana waa dhowdhowda, meel fiican bay maraysaa. Cabdiraxmaan madaxweynaha Soomaaliya aan ku wadnaaba inuu noqdo. Hawsha adigu halkan aad ku meeraysanaysaan iyo Israa'iil baana soo egtay iyo waxbaana soo egay, wallaydan warba u hayn, dad masaakiin oo baabaayo baa tihiin qolyihiina suufalool. Marka nimo yahow, Cabdiraxmaanna meeshuu tegaya annagaa og, arrintuna meel fiican bay maraysaa. Isdejiya. Siyaasaddana wixiina yar aad dhaqataane afarta waabooda maaha, way ka guda ballaaran tahay. Nimankanna waa nimanka han weyn Garxajis, waxa yar aad dhaqataan iyo lafaha yar aad bacda ku sidataan ee masaakiinta qolyihiina suufalool. Marka meel fiican bay arrintu maraysaa. Nimayahow isqaboojiya, shaydaankana iska naara. Dalkuna waa Soomaaliya, meelkaasuuna ku socdaa Cabdiraxmaan. Dhowaanna war fiican baad maqli doontaan oo aan been ahayn. Marka maxaabiistana waa annagaaba sii daynayna markaan wararkaasi ay nagu socdaan ee ay soo gaadheen. Marka shaydaanka iska naara. Asalaamu calaykum.
Waayahay, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca, inoo share gareeya. Yaa wallaahi waa xaalad kale. Yaa mar haddii baaba Ciro iswadataan oo Ciro ogoshihiinba, xaaladda waa dhan tahay. Qoladaas reer Somaliland dee Cirun bay daba fadhiya. Haddii idinkuna Ciro ogoshiin, dadkiiyo dalkuba Ciro ogolayna walbe waaba isku dhan. Ya kuwa xagga joogaana diciro waa ogolayn, idinkuna haddaa ogoshihiin dee hadalkuwa waa isku dhanya. Idinkuna hadda Ciro soo dhaweynaysan, kuwaas dee kuwii doortay iyo kuwii kaleba waaba isku mid dee, waaba isku mid, waaba isku mid, waaba isku mid. Waar soo dhawaada, soo dhawaada. Shaashadda horta ii garaaca, goolkaana ii qarxiya. Aan u dhiibo Garyaqaan baaba hadda soo galay. Garyaqaan, bar soo dhawow. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Soo dhawaada wareedhe, soo dhaw. War dadki waa wada aamuseen oo liigkaaba la raaceen. Yaa sababtaa meel walba xuduudiiba lasoo xidhay.
Dadkiiba liidka wada raaceen hadalkiiba dee waxaaba adhi badanaa.